Soomaalida maanta nool ama dabka shidataa, haddii la odhan lahaa been lama sheegin, haddii la odhan lahaa waa qoomal Ismaaciil, yacni Ismaaciil baa beeray oo shineeyey, Ilaahay inta ka sokaysa. Ismaaciil wuxuu yahay nin walba xaalkiisa iyo xaajadiisa ninka ogay ay dushiisa saaran yihiin. Awr 12 jir aad moodaayoo labiyo oo 10 haamood qaada. Dii bishii labaad 2024-ka waxaan doonayaa inaan halkan clip ku qabto aan kaga hadlayo nin suldaana oo ka hadlay Hargeysa oo eedeeyey salaadiin tagtay Jamhuuriyadda Jabuuti, kuna eedeeyey inay dembiilayaal yihiin, doonayna markaa wasaaradda arrimaha guduhu inay xidho. Horta runtii arrinkaasi waa arrin aan la yaabay. Waryuhu waxa weydiiyey, ma waxaad doonaysaa dowladdu inay xidhxidho madax dhaqameedka? Maya buu yidhi. Madaxdu way tegi karaan, Kenyay tegi karaan, Soomaaliyay tegi karaan, Etoobiyay tegi karaan, Jabuuti bay tegi karaan buu yidhi. Isagaa yidhi. Haddana wuxuu yidhi, haddii nimankaasi dembi bay galeen oo Jabuuti dembi bay u tageen, ma Ismaaciil Cumar Geellaa u yeedhay? Ma maxay baa sidana? Dabeetana wariyuhu wuxuu weydiiyey, maxay ka dooneenay samaynayaan? Waxay ka dooneen ma garanaya buu yidhi. Haddana taasi markaa isma qabato, nimankaasi waa dembiilayaal iyo waxay Jabuuti ka dooneen ma garanayo, waa waxaan isqaban weeye. Horta runtii waa yaandaro maanta oo aynu joogno 2024-kii, 30 sano iyo 32 sano dabadeed, in Ismaaciil Cumar Geellaa hebel u yeedhay waa dembiila la yidhaah. Horta waa wax ugub ah oo lala yaabo wey. Waydaan garanayn baan u malaynayaa, maaha maanta nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ciddii ag tagtaa dee waa dembiile. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye ninkii Soomaali markii ay qarqoontay ee haadu iyo hilib waraabuhu ka dhergey, ninkii qaabkii Nebi Nuux u sameeyey bini aadamkii iyo xawayaankii daadku qarqiyey ee labood shay walba laboodyo dhidi ka soo qaaday, doonta soo saaray, dabeetana sidaa u beeray. Culimmadu waxay yidhaahdaan wakhtigaa wixii ka dambeeyey bini aadamka waxa la yidhahdaa qoomal Nuux baa la yidhahdaa. Runtii Soomaalida maanta nool ama dabka shidataa, haddii la odhan lahaa been lama sheegin, haddii la odhan lahaa waa qoomal Ismaaciil, yacni Ismaaciil baa beeray oo shineeyey, Ilaahay inta ka sokaysa. Runtii dabkaa yaree shidmaya ee ay Soomaali wada kulaalaso, midba meela u kulaalaba, ciddii hurisay ee shiday ee isku keentay ag fadhiistay Ismaaciil bay ahayd. Ismaaciil ma aha nin waa dembiile la yidhaah ama ciddii tagta lagu eedeeyo. Aad iyo aad baan Ismaaciil u salaamayaa, waananu hambalyaynayaa, waana curadkii Soomaaliyeed, waana madaxweynihii Soomaaliyeed. Haddii Soomaalida la eego degaankeedana, 10 degmay degtaa marka Kenya laga soo bilaabo ee Jabuuti lagu xigsiiyo, intaa 10 goob degmood ama 10 degmood bay ama gobol bay iyo degtaa Soomaalidu. 10-kaa degmoodba Ismaaciil wuxuu yahay nin walba xaalkiisa iyo xaajadiisa ninka ogay ay dushiisa saaran yihiin. Awr 12 jir aad moodaayoo labiyo oo 10 haamood qaada oo meel walba xamasteeda iyo axwaashteeda ku ilaaliya. Waynu ogeyn haddaynu reer Somaliland nahay 91-kii inagoo mur iyo gacana oo qaawan markaynu iskugu nimidnay dalka, biqilkii ugu horreeyey iyo jicsinkii ugu horreeyey Jabuuti baynu ka helnay. Maanta xoolaha Somaliland yaalla, xoolahaasi waxay ka caynahayaan Jabuuti. Haddii ay Jabuuti xisaabiso oo ay xoolaha ka yaalla Somaliland xisaabisana, waxay ila tahay inaan shilin ka hadhayn oo anaa marag furaya. Nin kasta oo hanti haysta oo Somaliland jooga oo aanay lacag Jabuuti ka soo gelin ma jirto. Runtii waxa weeye meel madaxweynaheedu barakaysan yahay oo wilma xalaal yahay oo xukuumad xalaali ka dhisan tahay oo ummad xalaali ka dhisan tahay oo dal xalaala weeye. Waa meel aan dhagari ka dhicin oo aan dhiig islaam ku daadan oo aan laysku bililaqaysan oo nin walba xalaashii awowgii iyo awowgii iyo kiisii shanaad haysto. Ma jirta maanta Jabuuti mooyaane meel xalaal haysataa Soomaali ma jirto. Waynu iswada ognahay, waa la iswada bililaqaystay, waa la iswada dilay, waa la iswada dhacay. Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku odhan lahaa maalintii dhoweyd anigu Boorama waxaan xaal kaa siiyey, Boorama oo tidhi aabba Xasan, aabba Xasan baan kaa siiyey. Waxaan maanta ku leeyahay xaal baa kugu go'ay, adigana maanta xaal baa kugu go'ay. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ama Jamhuuriyadda Jabuuti ka xanaaqday waa wax weyn weey. La isbaadhbaadhi maayo, waxaa iyo waxaasaa la odhan ku odhan maaye, laakiin waxaan ku leeyahay xaal bixi.
Madax iyo mijahaba qaad Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu Ismaaciil ka xanaaqay baan ka xanaaqsannahay haddaannu gobollada galbeedka nahay. Waxa uu diidan yahay baanu diidannahay, waxa uu doonaanu doonsannahay. Waa odaygayagii, waa ruqruuqii Soomaaliyeed, waa curadkii Soomaaliyeed. Hooda iyo ayaan iyo arrinba uu leeyahay. 30-kaas sano ama 32-kaas sano ee caalamka ku hareeraysanay ay Jabuuti sagaal jeer rogmadeen. Eritreyaan ognahay intay rogmatay, Suudaan baan ognahay intay rogmatay, Etoobiyaan ognahay intay rogmatay, Yeman baan ognahay, Soomaali baan ognahay intay rogmatay. Intaa Ilaahay wuxuu ka dhigay jasiirad dahabi oo ay sidaa ugu xeersan tahay badweyn mushkiladihii, haddana Ilaahay uu ka badbaadiyey. Adduunyada waxaan ognahay adduunyadii quwadihii adduunka oo dalalkooda col ku ah inay maanta heshiis ku yihiin Jabuuti. Taasina waa karaamo iyo xishmad iyo cisi iyo sharaf uu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay. Runtii waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Jabuuti iyo dhammaanba cidda Soomaaliyeed ee codkaygaa maqlasa inay taageeraan Ismaaciil Cumar Geele una duceeyaan. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa isaga iyo qoyskiisaba inuu nabad iyo caano, bashbash iyo barwaaqo sanadkaa sanadkiisa gaadho. Runtaan mar labaad ku dardaarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi: waxa aad Soomaali kaga adkaatay ee aad cid walba kaga adkaatay ee aad xiniinyaha ku lahayd waa garab joogga Ismaaciil Cumar Geelle wey. Waxaan ku leeyahay xaalkaa maanta bixi. Waxa uu ka xanaaqay wax yar maaha odaygaas, odaygaa Ismaaciil waxa uu ka xanaaqay wax yar maaha. Waxaanu kaloon ugu baaqayaa beesha Sacad Muuse inay haddii uu xaalkaa bixin waayo iyaga xaalkaa lagu leeyahay. Saasaan ugu dardaarayaa. Waxaanaan rajaynayaa inaad xaalkaa bixin doontaan oo aad albaabkaa ceebeed inaga oodi doontaan.